Golaha deegaanka magaalada Gabiley Cabdi Yuusuf Daahir Goolle ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 31-ka bisha koowaad 2021-ka shaaciyey inuu mar labaad u tartami doono xildhibaannimada golaha deegaanka magaalada Gabiley. Gudoomiye ku-xigeenkan ayaa ah gudoomiye ku-xigeenkii ugu muddada dheeraa ee soo mara degmada Gabiley.
Markaan eegay codsi badan oo nooga yimid bulshada, odayaasha iyo waxgaradka iyo dhallinyarada, waxaan go'aansaday inaan runtii aan aqbalo iskuna soo taago murashaxnimada golaha deegaanka Gabiley mar labaad. Golaha deegaanku qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hore ma marayo ilaa golayaasha deegaanka runtii la horemariyo. Adduunkaynu aragnay wuxuu hore ugu maray oo hore uu ku gaadhay nimanka aynu hiigsanayno ee meelaha badan gaadhay, wuxuu horumar ay ku gaadheen, waxay horumariyeen golayaasheeda deegaanka, waxay horumariyeen golayaasha, waxay horumariyeen dowladahooga hoose. Golaha deegaanku wuxuu leeyahay saddex awoodood oo qarsoonayna dadku aqoonin. Kol wuxuu leeyahay waa sharci dejin, marna waa cashuur qaade, marna waa fuliye. Saddexdaa awoodood ayuu golaha deegaanku leeyahay. Maadaamay sidaa tahay, si muddo aanu ka soo shaqaynaynay golaha deegaanka Gabiley oo muddo runtii intii golahani jirayba ahayd, waxaa runtii noo socday howlo badan oo qaran, howlo horumarneed, howlo bulsho. Waxaa runtii noo harsan inaannu dhammaystirno, awooddana saarno sharci dejinta golaha deegaanka iyo fulinta dowladda hoose iyo dhisidda qaranka iyo dadkaba. Haddaba sidaasay tahay, waxaan maanta u bayaaminayaa dhammaan gobolka Gabiley dadweynaha ku nool, wixii ku nool gobolka Gabiley maanta, waxaan bayaaminayaa inaan mar labaad u taaganahay jagada murashaxnimada golaha deegaanka ee Gabiley. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay, anigoo ku kalsoon, anigoo ku qanacsan dadkayga iyo dalkayga iyo degmooyinka gobolka iyo guuda iyo magaalo madaxda gobolkaba, anigoo ku kalsoon, kalsooni buuxdaana ku qaba. Insha Allah Ilaah waxaan ka baryayaa in mar labaad iskugu keeno insha Allah, innaka oo idiin shaqaynayna oo runtii adeeginayna. Waxaana loo shaqaynayaa waa dadweynaha, waxaa loo shaqaynayaa waa dalka, waxaa loo shaqaynayaa waa qaranka. Dhammaanteen iyadoonu hareeraha ka joogsanayno, waxaan si cod dheera oon gabasho lahayn u sheegayaa inaan mar labaad u taaganahay murashaxa golaha deegaanka Gabiley.
Waa Cabdisalaan Maxmed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.